بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل في الخلع، في أحكام الخلع. Wuxuu u fasal yahay axkaamta mas'alada la yidhaaho khulciga la yidhaaho khulci. Halkan wuxuu uga hadli doonaa sheekhu raximah Allahu tacaala
Masalada la yidhaha, masaladan khuluca waxaa la yidhaha waa furqatun bayna azawjayni biciwadin maqsuudin raajicin lijihati alzawji bilafdi dalaaqin aw khulcin. Taasaa waxaa la yidhaha khuluc. Waa furqatun kala tegid bayna zawjayn, labadii ruux oo isqabay inay kala tagaan ayaa waxaa la yidhaha khuluc. Biciwadin, beddelna ay ku kala tagaan, waxay kala qaadanayaan, oo ninkii aan lacag la siin oo hanti la siin, yacni mashaakil dhexdooda ka abuurmay awgeed, ninkii ma doonayo gabadhii inuu furo, laakiin gabadhu waxay dooni in la furay dooni, isagiina waa ku dhibahayaa dalaaqii, dalaaqiiuu ku dhibahayaahoo ma rabo gabadhii inuu furo. Sharcigu marka wuxuu u banneeyey gabadha inay madaxeeda iyo dalaaqeeda ay ninkan ka furato oo ay ka iibsato. Dalaaqii marka iibsanoo waxay leedahay: waxaan ku siin $1000 ee iska kay fur. Khulaca macnaha lagala jeedo macnahaas waa furqatun kala tegid bayna sawjayni biciwadinna ay ku kala taganayaan, wax ciwad oo ay kala qaadanayaan, ciwadkaasoo maqsuudin ee loo qasdo oo wax sharcigu ogol yahay ah, ciwadkaasoo raajicin lijihati zawji, jihada zawjka u laabanaya, yacni ninkaa qaadanaya, lacaguu ka qaadanayo ama boosuu ka qaadanayo ama gaariyuu ka qaadanayo, kabacdiuu furahayo, dalaaqiiuu ka iibsanayo. Kaasaa waxaa la yidhaha khuluc. Bilafdi dalaaqna lagu kala tago, oo hadha wuxuu leeyahay: dallaqtuki calaa 1000 dolaar, $1000aan kugu furay ayuu leeyahay, ood isiinaysid. Lafdu dalaaq uu adeegsanaa. Aw khulcin, ama wuxuu adeegsanaa lafdulkhuluc, khaalactuki calaa alfin uu leeyahay, waxaan kugu khulcay $1000 ayaan kugu khulcay. Lafdu dalaaq ayuu adeegsanaa ama lafdulkhuluc ayuu adeegsanaa. Kamaa low qaala lahaa, waa isagoo ku yidhi oo kale xaaskiisii: khaalactuki calaa kadaa, intaasoo lacaga ayaan kugu khulcay, aw dallaqtuki calaa kadaa, intaasoo lacaga ayaan kugu furay. Fa qaalad, markaas iyadiina waxay tidhi: qabiltu, waa aqbalay ay tiri. Bisway halkaasaa marka nikaaxii lagu kala tegey oo labadii qof oo isqabay, ninkii iyo xaaskiisii, saasay ku kala tegaya. Masaladaasuu sheekhu nooga hadli doonaa. Waalkhulcu, khulcigu, jaa-isun mid bannaan wey, calaa ciwadin beddel qaadasho ayuu ku bannaan yahay, ciwadkaasoo macluumin ee la og yahay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, khulucu waa bannaan yahay oo shareecada islaamku way bannaysay. Inuu bannaan yahana waxaa tusinaya, dalla calaa dalika qowluhu tacaala, qowlka ilaahayaa tusiyey jala jalaaluhu, uu yidhi: walaa yaxilu lakum, xalaal idinma aha, an ta'khuduu, inaad qaadataan, mimaa aataytumuuhunna, haweenka wixii aad siiseen, shay-an, meherkii aad siiseen inaad shay ka qaadataan xalaal idinma ahan, ilaa an yakhaafaa, labada qof oo isqaba inay ka baqaan mooye, anlaa yuqiimaa xuduud Allah, ilaahay xuduuddiisii sharciga inaysan oogeynin labada ruux oo isqaba inay ka baqaan mooye, gurigu uusan sii socon karin, noloshu aysan sii socon karin, oo isku dhac fara badan uu imanayo, isku dembaabayaan, sidaa inay ka baqaan maahan. Fa in khiftum, ilahay wuxuu yidhi, haddaad ka baqdaan anlaa yuqiimaa xuduud Allah, labada ruux oo isqaba xuduudda ilaahay inaysan oogeynin, falaa junaaxa calayhimaa, labadii ruux oo isqabay dushooda dembi kuma aha, fii maa shaygii iftadad gabadhu bihi shayga ay isku furatay. Gurigii haddii dee laysku dembaabayo oo dhaqan uusan jirin, ilaahay wuxuu yidhi gabadhu waxay isku furato laguma dembaabayo.
Haddii dalaaqeeda ay iibsato oo ninkii ay ka iibsato oo ay isfurato, ma lagu dembaabayo. Aayaddaas markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ishaaray khulcu inuu bannaan yahay. Waalkhulcu khulcigu jaa-isun mid bannaan weeye calaa ciwadin, beddel qaadasho ayuu ku bannaan yahay. Beddelka waxaa qaadanaya ninkaa qaadanaya, ama lacag ama boos ama gaari iyo wixii la mid a. Ciwadkaasoo macluumin ee la og yahay. Ee la og yahay maxaa lagala jeeda? Yacni laysa bimajhuul. Waxa ninka la siinayo oo gabadhu ay leedahay intaasaan ku siinay iska kayfur ay leedahay, wax la yaqaano wuxuu waa inay yihiin. Haddii marka wixii uu noqdo wax majhuula oon la garanay, wax majhuula hadduu yahay, maalan wuxuu yidhi khaalactuki calaa thawbin min alahwaabi, maro uun maryaha ka mid a ayaan kugu khulcay oo haddaad maradaa isiiso ood ii keento waan ku furahayaa uu yidhi, maradaasaan kugu khulcay, maro ii keen. Maradii ma caddayn waxay tahay, ma shaatiya, ma qamiisa, ma surweela, waxay tahay ma uusan caddaynin. Haddii marka khulucu noocaas majhuul uu ugu dhaco, horta dalaaqii wuu dhici, khulucuna wuu dhici, laakiin wuxuu ku dhacahayaa baanat bimahrilmithli. Marba haddii wixii la sheegay uu fasaaday, waxaa loo guurahayaa mahrumathal, mahrumathalaa loo guuri. Leanna waxaa weeye marba haddii khulucii wixii lagu heshiiyey wuxuu noqday waxaan caddayn, oo maro maryaha ka mida ayaan kugu khulcay hadduu yidhi, wixii uu sheegay hadday noqdeen wax faasida oo sharcigu uusan oggolayn, waxaa loo guurahayaa mahrumathal ayaa marka khulucaas uu ku ansaxahay. Mahrumathalaa loo guuraya. Mahrumathal maxaa lagala jeeda? Tii hore aan u soo qaadanay, gabadhan gabdhaha la midka ah wixii mahar looga dhigo ayay ninka siinay, saasayna iyadana madaxeedii ay ku furatay, sidaas ayay iyaduna madaxeedii ay ku furatay. Marka haddii shay aan la garanaynoo majhuula haddii khulucu uu ku dhaco, khulucu markaas wuxuu ku ansixi, gabadhuna ay ku baa'inaysaa mahrumathal inay ninka u keento, mahrumathal, ilaa wixii la magacaabay wuxuu noqday waxaan ansixayn oo faasid noqday. Wa tamliku waxaa ku hananaysa oo ku milkinaysa bihi bisababi alkhulci, khulucaas dhacay sababtiisa, almar'atu gabadhu waxay ku milkineen nafsahaa, nafteedaa ku xoroobaysa gabadha. Khulucu hadduuba dhaco, gabadhu nafteedii ayaa ku xoroobaysa, nafteeday ku milkine. Oo nafteeday ku milkine ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye ninku markaas wax saldanaa iyo wax shaqo ah oo uu ku yeelan karo ma jirto, waa xorowday gabadha. Wax shaqaa, ninnimo iyo xaasnimo iyo midna ma soo faragashan karo. Gabadhaa nafteedii waa milkisay marba haddii khulucu uu dhacay. Walaa rajcata soo laabashana lahu ninka uma sugnaanin calayhaa cala almar'ati, gabadha sidaa isku khulucday mar dambe kuma soo laaban karo ilaa binikaaxin, nikaax maahane, nikaaxaasoo jadiidin ee cusub. Waa masaa'ilka khulucu dalaaqa wuxuu uga beddelan yahay, taasaa ka mid a. Gabadhan dalaaqa haddii dalaaq caadiya uu furi lahaa, uu dhihi lahaa hal dalqaan kugu furay ama laba dalqaan kugu furay, ciddada intay ku jirto wuu soo ceshan karay oo wuxuu dhihi karay nikaaxaygiiaan dib kuugu soo celiyey, rajcadaasina waxay noqonayd rajco saxiixa. Laakiin gabadhu marba haddii madaxeedii ay iibsatay oo dalaaqeedii ninka ay ka iibsatay oo khulucu uu dhacay, waan ku soo ceshaday haddana maya, lama ogola. Waan ku soo ceshaday ma dhihi karo, leannahu khuluca waxa dhanoo loogu talagalay waxay ahayd gabadhu inay ku xorowdo. Ama hadduu markii $1,000 nin yacni gabadhii ku khulcay oo xaaskiisii $1,000 ka qaatay, sidaasna u yacni ku khulcay oo u furay, hadduu haddana dhihi karo waan ku soo ceshaday oo nikaaxiygan dib ugu soo ceshaday, dee lacagtii maxay faa'iida, maxay samaysay lacagtii la siiyey, maxaa faa'iidaahoo laga helay hadduu iska soo ceshan karo? Marka marba haddii khulucuu dhaco uu yidhaha yacni dalaaqadii uga iibsado, lacag uu uga iibsado ama boos iyo wixii la mid a, ma ceshan karo ilaa binikaaxin maahan, nikaaxaasoo jadiidin cusub, nikaax cusuboo hadda sheekh iyo shuhuud iyo weli iyo howlihii lasoo bilaabo, kow lasoo bilaabo. Walaa rajcata rajcana lahu ninkii uma sugnaanin soo ceshiso calayhaa gabadhii rajca uguma sugnaanin ilaa binikaaxin, nikaax maahane, Nikaaxaasoo jadiidin ee cusub. Xataa ma isdhexlayaan. Waxyaalaha dalaaqa khuluca uu uga bedelanya waxaa ka mid a gabadhii marba hadduu khulcay, wuu khulcay oo madaxeedii way iibsatay, haddii xataa iyadoo ciddadii ku jirta iyadoo ay dhimato ama isagu uu dhinto, ma isdhexlayaan. Laakiin dalaaqa taa waa khilaafsan yahay. Gabadha haddii hal dalqa lagu furo ama laba dalqa lagu furo, iyadoo ciddadii ku jirta hadduu ninku dhinto, waa dhexlaysaa iyadu, liannaha fii xukmi zawja, xukun zawjay leedahay. Gabadha rajciyadaahi waa fii xukmi zawja, zawje xukunkeeday leedahay fii kathiir min almasaa'il, masaa'il badan ay xukmu zawja ay ku qabtaa. Ciddadii ku jirta hal dalquu ku furay ama laba dalquu ku furay, iyadoo ciddadii ku jirtuu dhintay, waa dhaxla. Laakiin hadduu gabadhii khulco oo iyadoo ciddadii ku jirta uu ka dhinto, ma dhaxlayo, ma isdhexlayaan. Waxyaalaha uga bedelan yahay khuluca iyo dalaaqu ay ku kala bedelan yihiin. Wayajuusu waxaa bannaan alkhulcu, khulcu wuu bannaan yahay, fi duhri, Daahir noqoshada dhexdeeda wuu ku bannaan yahay. Gabadha iyadoo daahira oo dhiig aan qabin waa la khulci karaa. Wa fil xaydi, xaydka dhiigga caadada dhexdiisana waa ku bannaan yahay khuluc. Waa waxyaalaha dalaaqa uu uga bedelan yahay tanaa ka mid a masaa'ilka khuluca iyo dalaaqu ay ku kala bedelan yihiin, mas'aladana ka mid a. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahay khuluca waxaa bannaan gabadha iyadoo daahira oo dhiig aan qabin waa la khulci karaa, oo wuxuu dhihi karaa khaalactuki calaa alfin ama dallaqtuki calaa alfin, $1000 kugu furay. Kunkii haddii ay keento marka waa furmi gabadhi. Marka gabadhaas iyadoo daahira waa khulci karaa, khulcu waa ansaxaya. Iyadoo dhiig qabtana oo xaydka ku jirtana iyadana waa bannaan yahay. Amaa dalaaqi miya? Ma bannaano gabarh dhiig qabta in la furo. Waa noo iman doonaa. Waxaa lagu magacaabaa dalaaqa noocaasa addalaaqu albidciyu ayaa la yidhaha, dalaaqii bidciga ahaa, addalaaqu albidciyu waa noo iman doonaa, kitaabkaa noo sheegi doonaa. Gabadha iyadoo dhiig qabta waa xaaraan, lama furi karo. Laakiin xaaraan ha noqdee furiinkii ma dhacahay? Waa dhacahaya furiinkii saxiixu, laakiin dembiyuu ku dhacay qofka, dembi ayuu ku dhacay qofka. Laakiin khulaca gabadhii oo dhiig qabta haddii qofkii uu khulco ma dembaabayo, waa jaa'is. Waxyaalahay ku kala bedelan yihiin dalaaqa iyo khuluca ay ku kala bedelan yihiin. Wayajuusu alkhulcu, khulcigu uu bannaan yahay fi duhri wa fi lxaydi, Daahir noqoshada iyo xaydka dhexdiisa labadaba wuu ku bannaan yahay. Walaa yalxaqu ma haleelayo almukhtalicata, gabadhii iskhulucday oo dalaaqeedii lacag ku iibsatay, addalaaqu dalaaq kale ma haleelayo, dalqad kale ma haleelayso. Maxaa lagala jeedaa masaladan? Masalada ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, gabadhii wuu khulcay oo wuxuu yidhi dallaqtuki calaa alfin, kunan kugu furay. $1000 uu ka qaatay, saasuu u furay. Marka isagoo sidaas u khulcay ma dhihi karaa haddana dalqa labaadaan kuu daba dhig, dalqa saddexaadaan kuu daba dhig? Maya, dabadhig ma laha khulaca. Saad u furtay saasay u furan tahay mooye, dalqa labaad iyo mid saddexaad iyo ma haleelayso. Waa mas'alo kale uu uga bedelan yahay khulucu dalaaqa uu uga bedelan yahay, leannu dalaaqa caadiga oon khuluca ahayn, gabadhan haddaad tidhaa hal dalqaan kugu furay, haddana sidaasoo kale iyadoo ciddadii ku jirta maxaad dhihi kartaa? Dalqa labaadan haddana kuu raacsiiyey. Maalmaad joogi, haddana waxaa kuu bannaan inaad tiraa dalqadii saddexaad haddana waa daba dhig, waad dhihi kartaa, waana haleelaysa. Dalaaqu waa haleelaya gabadhaas. Laakiin gabarh iskhulucday mar kalaan haddana ku furay, mar saddexaad haddana ku furay, maya. Oo waxyaalo badan ay ku kala bedelan yihiin yacni dalaaqa iyo khuluca. Waxaa kaloo la mid a dihaarka iyo iilaha iyo licaanka iyo waxaasoo dhan ma haleelayaan. Hadda sheekhu wuxuu inoo sheegay walaa yalxaqu ma haleelayo almukhtalicata addalaaq ma haleelayo. Maxaa la mid a? Wakada addihaaru, dihaarkuna waa la mid, ma haleelayo. Dihaarka maxaa lagala jeedaa? Hadduu yidhaaho anti calaya ka dahri ummi, hooyadeed igala mid tahay, hooyadeed igala mid tahay, gabadhii uu khulcay uu leeyahay hooyadeed igala mid tahay, waa hadal laqwiyo bilaasha, ma haleelayo, mana ku dhacayo dihaarkaas, dihaarkaasi ma dhacayo. Iilihiina waa la mid, iilaa iyo licaan iyo dihaar iyo dalaaq iyo waxaasoo dhan ma haleelayaan, mana ku dhacayaan gabadha haddayba iskhulucdo.
Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Fii aqsaami dalaaqi, dalaaqa qaybihiisa ayuu u fasal yahay. Wadalaaqu dalaaqu darbaani, laba qaybood. Sheekhu wuxuu ku yidhi dalaaqu laba u qeybsamaa: sariixun, dalaaq iska cad, iyo wakinaayatun, sarbeeb, iyo furiin xoogaa aan caddayn, xoogaa sarbeeb ah oo aan furiin ku caddayn. Labadaas u qeybsamay. Dalaaquna sidiisaba waxa weeye qofku inuu ku degdego ma aha. Sharcigu dalaaqa in lagu fududaado oo lagu degdego sharciguu ka digay. Hore waataanu u soo qaadannay Ilaahay jala jalaaluhu haddii khilaaf uu dhaco wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maraaxil iyo mustawayaad in la soo marayo, heerar. Ee khilaafaa dhacay, hore ka fur uun gabadhii, waa laga wanaagsanya. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Intaasoo marxalaa Ilaahay soo marsiiyey subxaanahu wa tacaala. Faciduuhunna la yidhi, wacdiya gabadhii haddaad khilaaf ku aragtaan, wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna, intaasoo marxalaa la soo marsiinayo. Intaas hadday ku daawo qaadan weyso, markaa ka bacdi dalaaqii wuxuu noqonaa aakhiru lcilaaj, daawada ugu dambaysa. Daawada ugu dambaysa markaa guriga lagu daaweynayo waa inuu noqdo aakhiru lcilaaj, waa dalaaqu. Laakiin awalulcilaaj ma aha inuu dalaaq aad ka dhigtid. Daawada ugu horeysa ood ku daaweyneyso ma aha furiin inaad ku daaweyso, waa inaad wacdi soo marto oo haddana hadalka maaragtaahay meesha la jiifanayo iyo aada uga hijrooto oo garaac khafiifa aada garaacdo oo intaasoo dhan markaa kabacdi haddana ahalkeedii u sheegto oo ahalkii hadday wax ka qaban waayaan markaa kabacdi furiinkii. Walidaalika xadiis waxaa jiray Abu Daawuud iyo Xaakim ay warinayaan oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi: abqadu alxalaali ila Allaahi addalaaqu. Xalaasha Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay furiinka. Waa u xalaala, haddana Ilahay wuu neceb yahay, ma jecla Ilaahay furiinka, qoyskaa burburaya Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Abqadu alxalaali ila Allaahi addalaaq, xalaasha Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay furiinka ayuu ugu neceb yahay xalaasha. Marka dalaaq wuxuu u qaybsamaa dalaaq cad iyo mid sarbeeb ah. Fasariixu, dalaaqa cadi, halaathatu alfaadin, saddex eray. Dalaaqa iska cad oo sarbeeb iyo midna aan ahayn waa saddex eray: addalaaqu, lafdiga dalaaqa, iyo walfiraaqu, faariqidda, iyo wasaraaxu, sii deynta gabadhii la sii daayo. Saddexdaas eray mid ka mida qofku hadduu ku dhawaaqo niyo uma baahna, niyo uma baahna oo furiin maaragta ulama jeedin iyo furiinaan ula jeeday iyo midna qofka la weydiin maayo. Marba hadduu saddexdan eray mid ka mida hadduu ku dhawaaqo, oo maalan dalaaquu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi dallaqtuki, waa sariix, dalaaq ulama jeedin iyo furiin uma niyeysan iyo waxaasoo dhan ma anfacaya marba hadduu lafdi dalaaq uu isticmaalay. Lafdulfiraaqna waa la mid, faaraqtuki waa ku faaruqay, faaraqtuki waa ku faaruq, waa dhammaatay. Marka gurigaas waa dumay, niyo iyo la weydiin maayo maxaad kala jeeda. Saraaxna waa la mid isaguna, saraxtuki hadduu yidhaha saraxtuki, waan ku sii daayey oo waan ku soofiyey, waa lafdi isaguna sariixa, niyo la weydiin maayo qofka. Waa liwuruudi hadihi alalfaadi fi sharci, maxaa yeelay erayadan sharcigay ku soo arooreen saddexdan eray iyadoo furiin loola jeedo. Wa takaruruhaa, erayadan soo laalaabashadooda, fi lqur'aani, qur-aanka ay ku soo laalaabato, bimacna dalaaq, dalaaq darteedna ay ugu soo laalaabato wey. Wa takarurihaa, iyo erayadan soo laalaabashadooda, fi lqur'aani ay ku soo laalaabatay bimacna dalaaq isagoo loola jeedo, erayadan iyagoo macna dalaaq loola jeedo ayaa qur-aan ku soo laalaabatay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: yaa ayuha annabiyu, nabiganow sala allahu calayhi wasalam, idaa dallaqtum annisaa'a, haweenka haddaad furaysaan, fadalliquuhunna, fura, liciddatihinna, liwaqti shuruucihinna fi lcidda, wakhtiga ay ciddada dhex gelayaan, waa iyadoo daahira inaad furto.
Ilaa gabadhiioo daahira oodan taaban haddaad furto, duhrigaas waa loo xisaabi, koow aa loo leeyahay. Iyadoo marka ciddadii dhex gelaysa Ilahay wuxuu leeyahay fura. Marka waxaa laga deliishan lafdu dalaaquu Ilaahay sheegay, idaa dallaqtum, lafdigaas dallaqtum waa sariix. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa usarixkunna saraaxan jamiila. Wa usarixkunna, waan idin sii dayn, waan idin foofin, saraaxan sii dayn, sii dayntaasoo jamiilan ee wanaagsan. Marka lafdiga Qur-aanku isticmaalana lafdu saraax wey, lafdu saraax oo isagana loola jeedo furiin loola jeedo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aw faariquuhunna, ama dumarkii faaruqa, bimacruufin, si wanaagsan oo wanaaggiisa la yaqaano dumarkii ku faaruqa. Ku faaruqa maxaa loola jeedaa? Waa furiin. Marka saddexdan eray Qur-aanka wuxuu ugu soo laalaabteen iyagoo loola jeedo furiin loola jeedo. Walidaalika marka culimmada fuqahadu waxay yidhaaheen saddexdan eray waa sariix, dalaaq sariix oo cad. Walaa yaftaqiru, uma baahna, sariixu dalaaqi, dalaaqa midkiisa cad, ila niyati, niyo uma baahna. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, saddexdan erey oo hadda aanu soo qaadannay oo dalaaqa iyo siraaxa, saraaxa iyo firaaqa, saddexdan erey niyo uma baahna, leanna wayba cad yihiinba, qofka la weydiin maayo wuxuu kala jeedo. Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex kaftankooduna waa run, runtooduna waa run. Saddexdaas maxaa ka mid ahaa? Addalaaq, furiinkaa ka mid ahaa. Haddii qofku lafdu dalaaqba uu tilmaamo, erayadan saddexda mid ka mida uu ku hadlo, waan ku kaftamayey iyo kas igama ahayn iyo waxaasoo dhani ma anfacayaan, ma anfacayaan saddexdan erey hadduuba mid ka mida uu isticmaalo. Waalkinaayatu, kinaayadii sarbeebtii, furiinkii sarbeebka ahaa, kullu lafdin, erey kastaw, ereygaasoo ixtamala aqbali kara, addalaaqa, dalaaq aqbali kara, wa gayrahu hayra dalaaqi, dalaaqa gayrkiisna aqbali kara. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, dalaaqa sarbeebta ah waa erey kasta oo furiinna lagu fasiri karo, macno kale oon furiin ahaynna lagu fasiri karo. Kullu lafdin ixtamala dalaaq wagayrahu hayra dalaaq. Dalaaqiina waa lagu fasiri karaa furiin inuu ula jeedo, macno kalena wuu aqbali karaa. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ilxaqii biahliki, orodoo qoyskaagii aad, qoyskaagii haleel, oo aabbaha iyo hooyada iyo qoyskaagii orodoo haleeloo tag. Kaasoo kale waxaa la yidhaha waa kinaayatu dalaaq, waa dalaaq oo sarbeebkiisa ah, sarbeeb ma cadda, leanna waxaa dhici karta inuu ula jeedo soo booqo waalidkaagii, soo booqo inuu ula jeedo, gabadhii uusan furaynin, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagalay inuu ula jeedo waan ku furay, orodoo iga tago waalidkaagii ahalkaagii, orodoo aad, waan ku furay inuu ula jeedo way dhici kartaa. Ilxaqii biahlik, marka labada dhinac bay u fasirmi kartaa. Furiin inuu ula jeedo, orodoo waalidkaa soo booqo inuu ula jeedo, isagaa la weydiina markaasoo kale. Kinaayatu dalaaq qofku hadduu ku hadlo, yacni ereygaas sarbeebka hadduu ku hadlo, maxaad kala jeedaa halaleey. Hadduu yidhi anugu markaan dhahayo orodoo ahalkaagii haleeloo qoyskaagii haleel, furiinaan ula jeeday hadduu yidhaah, waqaca maa nawaahu, wuxuu niyeystay ayaa dhacaya, wuxuu niyeystay ayaa dhacaya hadduu yidhi furiinaan ula jeeday. Waxaa kaloo sidaasoo kale ka mid ah hadduu yidhaaho xabluki calaa khaaribik, xabluki calaa khaaribik, xariggaagu dhabarkuu kuu saaran yahay hadduu yidhaaho, yacni fasaxaa tahay camal wey, waan ku furay wey, xariggaaga dhabarku kuu saaran yahay hadduu yidhaah, furiinna waa suurtagal inuu ula jeedo, inuusan furiin ula jeedinoo macno kale ula jeedana waa suurtagal. Waxaa kaloo la mid a hadduu yidhaha laa tarjici ilaa beyti, gurigayga ha u soo laaban. Albaabkii gabadhii iyo suuqii iyo adeeg doonatay ou arko guriga ka sii baxaysa, laa tarjicii ilaa beyti, gurigayga ha u soo laaban. Isagaa la weydiin marka maxaad kala jeeday guriga ha u soo laaban, maxaad ula jeeday? Hadduu yidhaha furiinaan ula jeeday, waqaca maa nawaahu, Wuxuu niyeystay yaa dhacay. Hadduu yidhaha guriga ha usoo laaban furiinaan ula jeeday, dee hadduu yidhaha anuu furiin ulama jeedina, canaanaan ka waday oo gabadhan ku canaananayo, iyaduna sidaasoo furiin ma noqonayso furiin. Waxaa kaloo la mid ah hadduu yidhaah laa turiinii wajhaki bacda alaan, wakhtigan wixii ka dambeeya wejigaaga haytusi, wejigaaga dambe ma arki karo, wejigaaga haytusi. Hadduu yidhaah laa turiinii wajhaki bacda alaan, xilligan wixii ka dambeeya wejigaaga haytusi, laba macno way ku fasirmi kartaa. Inuu ula jeedo wejigaaga hadda kabacdi way u tusanoo waan ku furaye, mar dambe wejigaaga haytusin ula jeedo waa suurtagal. Inuu hadda canaan kala jeedana waa suurtagal. Wuxuu ula jeedo asagaa la weydiinaya, wuxuu niyeystaa markaas dhacayo. Marka ereyada noocaas oo kalea ayaa waxaa la yidhaha kinaayaatu dalaaqi. Wayaftaqiru lafdiga kinaayuhu wuxuu u baahan yahay ila niyati, niyu u baahan yahay, asaa la leeyahay maxaad ula jeedaa. Wanisaa'u haweenka, haweenkaasoo fiihi fi dalaaqi, dalaaqa dhexdiisa ahaadeen, darbaani laba nooco. Sheekhu wuxuu ku leeyahay haweenka markii dhinaca furiinka loo fiiriyo labay u qaybsamaan. Darbun qayb fii dalaaqihinna furiinkooda waxaa ku sugan sunnatun wa bidcatun. Qayb furiinkooda sunnana waa ku jirtaa, dalaaq sunnaa, dalaaq bidcaana waa ku jira. Wahunna kuwaasi oo furiinkooda bidcana uu noqon karo sunnana uu noqon karo, dawaatu lxaydi, dhiigga gabdhihii u saaxiibka ahaa, waa gabdhaha haweenka dhiiggu ku dhaco. Haweenka marba haddii xaaladdii dhiiggu ku dhici jiray iyo da'dii dhiiggu uu ku dhici jiray hadday ku dhex jiraan, furiinkoodu bidcana wuu noqdaa, sunnana wuu noqdaa. Maxaa lagala jeedaa furiinka sunnada iyo midka bidcada? Marka sheekhaa noo sheegay, wuxuu yidhi sheekhu: fasunnatu, furiinka sunnada, an yuuqica ninku waa inuu rido addalaaqa, furiinka waa inuu rido, fii duhrin, daahirnimo dhexdeed waa inuu ku rido, duhrigaasoo hayri mujaamacin ama hayra kordhigoon waxaad ka xaalaysaa zawjka mudalliqa, hayra mujaamicin mid ku jimaacay hayrkiis xaal uu yahay, fiihi fi duhri aan ku jimaacin. Gabadhiioo daahira oo uusan la seexanin oo uusan taabanin waa inuu furo. Kaasaa waxaa la yidhaha addalaaqu assunniyu, dalaaqa sunnigaa kaas waa. Gabadhii oo dhiig ka soo qubaysatay oo daahir ah oo uusan la seexan ousan isticmaalin inuu furo, kaasaa waxaa la yidhaha addalaaqu sunniyu, dalaaqa sunniyu. Yacni haddaad gabadhaba furayso marxaladda ay ku sugan tahay waa inaad fiiriso. Haddii kaa soo dhammaato, waa gabadha haddii kaa soo dhammaato marxaladda ay ku jirto isaga bood ma ah, waa ku furay oradoo iska tag uun maaha inaad isaga soo booddo. Haddaad tahay qof diin lew, qof diinle haddaad tahay oo sharcigii markaa ilaalinaya, xaaladdeeda fiiri bal inay dhiig qabto, inay daahir tahay. Daahirka weliba laba usii kala qaad: daahir aad la seexatay ood ku jimaacdo ku isticmaashay inuu yahay daahirku, inuu yahay daahir aadan taabanin, labadaa usii kala qaad. Gabadhii haddii ay daahir tahay, daahirkaana aadan ku taabanin, haddii kaasoo dhammaatay markaas fur, sida fiicanoo sharciga sidaas. Maxaa la diidan yahay marka? Gabadhii waa daahir laakiin waad la seexatay, ha furin. Haddaad furtana waxaad ku dhacday addalaaqu albidciyu, dalaaqii xaaraanta ahayo, dalaaqii bidcada ahayo xaaraanta ahay ayaad ku dhacday. Ama haddii kale maahane dhiigayba qabtaaba, iyadoo dhiig qabtaa dalaaqii ku riday, dalaaqaas muxuu noqonaa? Addalaaqu albidciyu, waa xaaraan. Ma dhacaa mase ma dhacayo? Waa dhacaya dalaaqaas, laakiin dembi wey dalaaqaas. Fasunnatu sunnadu an yuuqica dalaaqa, dalaaqa waa inuu ku rido, fii duhrin, daahir noqosho dhexdeed waa inuu ku rido, hayra mujaamicin, mid ku jimaacay hayrkiis xaaluu yahay, fiihi fi duhri uusan ku jimaacin. Gabadha iyadoo daahira uusan jimaacin, kaasaa la yidhaha dalaaqa sunniga. Dalaaqaa sunnigaana waxaa weeye iyo midka bidciga labaduba wuxuu ku dhacaa gabdhaha dhiigga qaba oo dhiigguba uu ku dhaco, gabdhaha dhiiggu uu ku dhaco ayaa dalaaqooda labadaas uu qaybsamaa.
Laakiin sheekhu markuu ku leeyahay wahunna dawaatu lxaydi, gabdhaha dalaaqoodu sunno iyo bidco labadaba uu qaybsamayo waa gabdhaha dhiiggu uu ku dhaco. Markuu ku leeyahay waxaa shardi ah gayri almukhtalicati, gabadha la leeyahay dalaaqeedu sunna iyo bidci u qaybsamay waa inaysan ahayn gabar iskhulucday oo madaxeedii iibsatay iyo furiinkeedii iibsatay, waa inaysan ahayn. Leannu hadda casharkeenna waxaan ku soo marnay oo markaan fasalkii khuluca aan soo maraynay, waxaan soo marnay gabadha haddii ay mukhtalico tahay oo ay iyadu dalaaqeedii iibsato, xaaraan ma ahana niri duhriga iyo xaydka labada waa lagu khulci karaa. Haddaan cashar ku soo qaadan, wayajuusu alkhulcu fi duhri wa fi lxaydi. Marka masalatu lkhulci haddayba tahay gabadhii oo dhiig qabta waad khulci kartaa. Waatii aanu dhehayna waxyaalaha dalaaqa iyo khulcu ay ku kala duwan yihiin ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo shardi ah gabadhan la leeyahay dalaaqeeda loo qaybinayo sunno iyo bidco loo qaybinayo waa inaysan xaamilo ahayn oo uur aysan lahayn. Ama hadday uur leedahay iyada dalaaqeedii dalaaq bidciya ma noqonayo, way bannaan tahay in la furo, sababtoo ah uuray gabadhii leedahay, xaaladdeediina way caddahay. Oo sideedaba waxaa lagu diidan yahay gabadhan dhiigga iyadoo dhiig qabta in la furo, muxuu sharcigu xaaraam uga dhigay? Xikmada ku jirta maxay tahay? Gabadha iyadoo dhiig qabta waxaa la yidhi dalaaqeedu waa xaaraan, waa bidci. Waxaa loo taxriimiyey waxaa weeye ciddadaa ku dheeraanaysa, ciddada ayaa ku dheeraanaysa, liannahu maalmahaas dhiiggu uu ka socdo uma xisaabna, ciddadii kuma xisaabna. Ciddadii goormay geli oo bilaawmi? Markay dhiigga ka qubaysato oy daahirsato, markaas kabacdii u bilaawmay ciddadii. Maalmahan dhiigga ay qabto waa maalmo iyada wakhti lumisa wey oo ciddadiina aan ka xisaabnayn, taasaa la diidan yahay marka. Laakiin gabadhii iyadoo daahir ah oo aadan taabanin oo aadan la seexanin haddaad furto, duhrigaas aad ku furtay koow ayaa la leeyahay. Imisaa u dhiman? Laba goor inay qubaysato bis oo dhiigga laba gooroo dhiigga uu ku dhaco labadaba ay ka qubaysato bis, horey ka guursan. Marka waa u fududda, saasaa u fudud. Waxaa sharcigu leeyahay gabdhihii iyagoo daahira oo idinkoon taabanin u fura, waxa weeye ciddadiiyaa u gaabanaysa. Waa midda Ilaahay uu leeyahay jala jalaaluhu: fadalliquuhunna liciddatihinna. Markaad furaysaan wakhtigii ciddadii ay bilaabayaan wakhtigaas fura. Waa gabadhii hadda ciddadii ay u bilaabaysa inaad furtaa la rabo, oo wakhtiga aadan uga cayaarin. Marka gabadhu inaysan xaamilo ahaynna waa shard. Ama hadday xaamilo tahay dalaaqeedu bidci ma noqonayo iyadana. Waxaa kaloo shardiga sidaas oo kale an laa takuuna hayra madkhuulin bihaa, waa inaysan noqon gabar aan la dukhuulinba oo ninku nikaax unbaa dhex maray mooye maba aysan isarkinba, islama seexan weligood. Gabadhaas dalaaqeedu ma sunni iyo bidci u qaybsami? Gabar aadanba taabanba, nikaax unbaa idin dhex maray bis, gabadhaas dalaaqeedu wax bidcaahu kuma sugna mar walbaba. Gabar aadan weligaa taabanoo nikaax idin dhex maray haddaad furto, dalaaqeedii bidcii u qaybsamaa iyo midna lama dhahay, leannu maxaa ciddada dheeraanaysa? Maxay tahay? Maba aadan taabanba, maalintii aad furtay, saacaddii aad furtay hore ninka nikaaxsan kartaa, ilaa ciddo ma lahan mogta, ciddo ma lahan. Marka gabadha haddaadanba dukhuulin dalaaqeedu uma qaybsamayo sunno iyo bidco uma qaybsamayo, maxaa yeelay ciddaba ma lahanba. Gabadha haddaadan la seexan, saacaddaad furtay isla saacaddaas ay hore ka nikaaxsan kartaa. Marka gabdhaha la leeyahay dalaaqoodu sunna iyo bidcu u qaybsamaa, huna dawaatulxayd. Dawaatulxaydka marka lagu leeyahay an laa takuuna xaamilan, waa inaysan xaamilo ahayn. Hadday xaamilo tahay sunna iyo bidca uma qaybsamayo furiinkeedu. Wa an laa takuuna mukhtalica, waa inaysan ahayn gabar iskhulucday, casharkeenna hadda ku soo qaadan. Wa an laa takuuna hayra madkhuulin bihaa, waa inaysan ahayn gabar aadan la dukhuulin oo aadanba isticmaalin. Ama hadday tahay gabar aadan weligaaba isticmaalinoo nikaaxuun idin dhex maray, dalaaqeedu uma qaybsamayo bidca iyo sunno uma qaybsamayo. Waalbidcatu bidcaduna dalaaqa bidciga ah an yuuqica waa inuu rido ninku addalaaqa, dalaaqa waa inuu rido fil xaydi, xaydka dhexdiisa waa inuu ku rido, ow amase fii duhrin, daahirnimo dhexdeed waa inuu ku rido, duhrigaasoo jaamacahaa gabadhii fiihi fi duhri, duhriga dhexdiisa uu ku jimaacay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay dalaaqa bidcada waxaa la yidhaha Waa inuu dalaaqii uu ku rido gabadhiioo dhiig qabta, gabadhiioo dhiig qabta ayuu dalaaqii ku riday. Xaaraam. Sababtay xaaraam u tahay oo sharcigu u taxriimiyena waan soo sheegnoo, ciddadiiyaa dheeraanaysaa nir, oo maalmaha dhiiggu uu yacni gabadhii maalmaha dhiiggu uu hayo uma xisaabna, waqti lumis wey maalmahaas. Ow fii duhrin jaamacahaa fiihi, ama gabadhii wuxuu ku furay iyadoo daahira laakiin uu isticmaalay oo uu la seexday ayuu furay. Iyadana waxaa dhici karta ciddadii inay ku dheeraato, leanna waxaa dhici karta duhrigaas aad la seexatay inay uur ku qaato ayaa dhici karta, ciddadii markaa ku dheeraato. Wa darbun qaybna laysa fii dalaaqihinna furiinkooda sunnatun ma ahan, walaa bidcatun bidcana ma aha. Qayb dumarka ka mid a dalaaqooda sunnana ma aha, bidcana ma aha, waa iska furi kartaa markiiba ay kaa soo dhammaato oo gabdhahaas ay kaa soo dhammaadaan ayaad furi kartaa, xaaladday doonaan ha ku sugnaadaan. Wahunna haweenkaas dalaaqooda sunno iyo bidco midna aan loo qaybinayn arbacun afar haweeneeye, afar haweeneyo dalaaqooda sunno iyo bidca iyo midna looma qaybiyo. Markay kaa soo dhammaadaan oo xaajadu kaa soo dhammaataad iska furi karta. Asagiiratu gabadhii yarayd, sagiira maxaa loola jeedaa? Allatii lam taxid waay, waa weligeed xaydba kuma dhicin oo gabar aan xaydba gaarin waay. Gabaraa lagugu nikaaxiyey oo xaydkiiba weli uusan ku dhicin ayaa lagugu nikaaxiyey. Dee gabadhaas sakiirada ah oo xaydba aan gaarinba dalaaqeedii sunnana ma aha, bidcana ma aha, waqtigay kaasoo dhammaato ayaad iska furi. Sababtoo iyada waxaa weeye ciddo ku dheeraanaysa maba jirtaba, ciddadoodu waa 3 bilood, ilaa dhiig kuma ciddo tirsanaysa iyada, dhiig iyo duhri iyo mal dhiigga ha ka qubaysato, maxay ka qubaysan? Maba dhiigba kuma dhaceen, maba gaarin, maxay dhiig ka qubaysanba iyada. Marka maxay ka mid tahay? Dawaatul ashhur dumarka la yidhaha ka mid tahay, waa dumarka bilaha ku ciddo tirsada. Marka iyada wax ku dheeraan waxeedu waa iska go'an yihiin, meelay u yaallaan, waxeedu wax iska go'an wey. Gabadh haddii sagiiro tahay dhiig weligeed isku dhicin, ciddadeedu ciddo go'an wey, waa 3 bilood bis. Wahunna gabdhahaas arbacun afar, asagiiratu midda yareeda weligeedba dhiig uusan ku dhicin oo dhiiggii aan gaarin. Wal aayisatu tii quusatay, gabadhii dhiigba ka quusatay. Aayisada maxaa loola jeedaa? Waa haweeney da'ah, haweeney waayeela weeyo, mar horey dhiiggiiba ugu dambeeyaba oo xuduuddii dhiiggu ku dhici jiray waa ka gudubtay. Dhiiggii waa kusoo dhici jiray, waa kusoo dhici jiray, waayeelay noqotay. Dumarku markay waayeel noqdaan dhiigba kuma dhacoba. Aayisaa sharcigu u yaqaanaa, aa quusatay dhiig iyo dhalmo iyo waxaasba ka quusatay. Marka haweeneyda noocaas ah oo aayisada ah iyadana xilligii ay kaa soo dhammaato, xilliguu doonay xaaladda doonaba ha ku jirta, waa iska furi karta. Leannu maxaa ku dheeraanaya? Ciddada ku dheeraanaya maxay tahay? Ciddadeedu iyadana meelay isaga go'anta, 3 bilood, 3 bilood oo ciddadeedu. Walxaamilu xaamiladii, gabadhii xaamilada uurka lahayd, iyadana dalaaqeeda sunno iyo bidco midna kuma sugna. Ilaa shuruudda waxaa noogu jirtay anlaa takuuna xaamila, ama hadday xaamilo tahay dee xamligeedu mar walbaba markii cunugaa ay dhasho unbaa mar walbaba ciddadu ay walba u dhammaanaysa, wax ku dheerdheeraanaya wax ka gaabanaya midna ma jiraan. Uurkaas markay dhasho uun ay ciddadu u dhammaado. Waalmukhtalicatu tii iskhulucday, waalmukhtalicatu tii iskhulucday wataan soo marnay iyadana. Gabadha haddii ay iskhulucdo oo dalaaqeedii ay iibsato, iyadana ma loo qaybinayo dalaaqeedii sunno iyo bidca iyo midna looma qaybinayo, waa bannaan tahay xilli kasta, ama dhiig ha qabto ama daahir ha noqoto, baabulkhulci marba haddii la joogo looma fiirinayo dalaaqeeda sunno iyo bidca iyo midna looma fiirinayo. Allatii midaasoo mukhtalicadaasoo lam yadkhul bihaa, meeshan laakiin waxaa loo soo qadari waaw, ila haddii la yidhaha allatii mukhtalicada haddaan ka sifayno waxay noqonayaa allatii gabadhaas iskhulucdayoo lam yadkhul bihaa uusan u galmoonoo weli uusan la seexan. Shardina ma ah gabadha iskhulucday ama dukhuulow la seexo ama ha la seexane, dalaaqeedu laysa fiihi sunna walaa bidca. Marka meeshan maxaad usoo qadari waaw, wallatii tii gabadhii lam yadkhul bihaa uusan u galmoonoo uusan la seexanna kadaalika dumarkaas iyaduna la mid tahay. Gabar aadanba la seexanoo nikaax bis uu idin dhex maray, dalaaqeeda sunno iyo bidco looma qaybiyo. Saacaddii furiinkeedu kaa soo go'o unbaad iska furi.
Sunno iyo bidca lama fiirino. Marka afartaasay la mid tahay wey. Wallatii waawaad usoo qadari, wallatii gabadhii lam yadkhul uusan u galmoono, uusan la seexan, bihaa gabadhaas uusan la seexanba, uusan isticmaalin, kadaalika gabdhahaas iyaduna la mid tahayoo sakiiradii iyo aayisadii iyo xaamiladii iyo mukhtalicadii ayay iyaduna la mid tahay. Marka intaasoo haweene afartan uu sheegay iyo middan gadaale oo dambe oo walatii lam yadkhul biha kadaalika, intaasba waxaa weeye dalaaqooda looma qaybiyo sunno iyo bidca looma qaybiyo. Wallahu subxaana wa tacaala.